Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Milicsi oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Mudane iyo marweyn, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba akhyaare, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa gebi ahaantii waxaan kusoo qaadanaynaa waraysi aan ka qaadayo Cabdi Cabdilaahi oo ah injineer degan waddankan Sweden, sidoo kalena aqoon-yahan ku xeel dheer runtii shaqooyin fara badan oo dhinaca injineernimada ah. Haddaba marka hore haddii aan Cabdi Cabdilaahi iskiin baro, Cabdi Cabdilaahi waa injineer, sidaan hore idin kusii sheegay, degan waddankan Sweden. Waxaanu runtii uu kasoo shaqeeyey islamarkaana uu shaqooyin fara badan uu ka qabtay oo dhinaca kombyuutarada iyo cilmiga technolojiyadda casriga ah, kambaniyo fara badan oo ku yaala dalalka reer galbeedka, haba ugu badnaadeen waddankan Sweden. Injineer Cabdi Cabdilaahi ayaa waxa uu yahay injineer ka qalin jebiyey jaamacad ku taala wadanka Sweden waqooyigeeda oo la yidhaahdo Luleå University of Technology. Waxaanu ka qaatay maadada ugu sarreysa master degree. Runtii Cabdi Cabdilaahi, sida aan idin sheegay, waxa uu kasoo shaqeeyey kambaniyada ay kamid yihiin Intentia Application Development Company, Movix M3-7. Sidoo kale waxa uu kasoo shaqeeyey Tamro Medical Distributor oo uu 3 sano ka shaqeynayey. Shirkadda weyn ee caanka ah ee iyaduna waddankan Sweden kamid a shirkadaha ugu waaweyn ayuu waqtigan xaadirkana engineer uu ka yahay oo la yidhahdo Sandvik Industrial Company. Haddaba runtii kuma soo koobi karno aqoonta engineerka iyo sidoo kale aqoontiisa de intii uu ku shaqeynaya engineernimada intaba, balse waxaan jecelahay inaan usoo gudbiyo meelihii aan ka tegayna oo inoo saxo. Engineer Cabdi Cabdillahi, kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm.
Dalmar, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kugu mahadnaqayaa inaad caawa halkan igu soo dhaweysay xarunta TV-ga qaranka ee Somaliland ee ku taala Stockholm. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa.
Bal horta wax yaroo kooban aqoontaada. Runtii waxaa tahay nin engineer, aqoon-yahan degan wadankan Sweden, muddo aada u badanna deganaa. Runtiina waxaad ka shaqeysay kambaniyada ugu casrisan in amaba lagu tilmaami karo in xagga technolojiyada ugu sarreeya dalalka reer galbeedka, siba wadankan Sweden oo kamid a dalalka ugu xagga technolojiyada lagu tiriyo dalalka ugu muhiimsan. Haddaba bal taariikhdii, bal shaqooyinkaagii, bal dadweynaha ina daawanaya xoogaa sharaxaad guud bal yarsi.
Dalmar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waan idintaan taaban doonaa shaqooyinka iyo waxaan ka shaqeeyey intii aan ka shaqaynayey arrimaha combyuutarada u shaqaynayey kambaniyada, laakiin anigoo fursaddan qaaliga eed caaway siisay ka faa'iidaysanaya, waxaan doonayaa halkan inaan marka hore salaan aad iyo aad u ballaadhan uga diro dhammaanba dadka reer Somaliland ku kala nool daafaha dunida iyo dalka gudihiisii. Waxa labaad oo aan doonayaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto dhacdadii muhiimka ahayd ee waddankeena, ciidamadeena qaranka lagu siiyey maalin dhoweyd darajooyinkii dalka, taasoo noqon doonta runtii kaabe weyn oo ka mid ah calaamadaha dowladda ee dalkeena. Mar saddexaadka waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan dahabiga ee caawa aad siiseen in aan ku salaamo dhammaan xisbiyada qaranka iyo guddoomiyayaashooda. Anigoo halkaa kasii wada, waxaan doonayaa ugu dambeyn inaan halkan salaan qaaliya uga diro Xasan Ciise oo ah guddoomiyaha Xaqsoor, oo maalin dhoweyd baaqu soo saaray ku tusaaleynayey dad ka mid ah qaybaha dadkeena ee degan waddanka Ingiriiska oo warku sidii ugu soo gaadhay doonayey inay qabanqaabiyaan mudaharaad ka dhana madaxweynaheena oo ku soo jeeday magaalada London, dardaaranna ku siiyey in qadiyadda Soomaaliya Somaliland ay tahay mid la wada ilaashanayo, waxaynu wada saxanaynaana waxuu yahay dariiq loo maraa jiro iyo ma garanaysaa cadaaladda dalkeena ee Somaliland. Xasan Ciise waxaan leeyahay awguuriyo, waad ku guulaysatay, waxaad mar labaad tustay halkay kaa taagan tahay qadiyadda Somaliland. Waxaanan ku leeyahay Xasanow, halkaa kasii wad, awguuriyo.
Absolute, runtii waxay ahayd dardaaran aada u muhiim ah in madaxda qaranka Somaliland ay muujiyaan sida ay qadiyadda Somaliland ay ugu wada siman yihiin. Runtii markaynu taa aynu ka gudubno, haddaynu u gudubno tan bal shaqadaada iyadana, bal halkaa iyadana wax yar bal dadweynaha isyar bar.
Runtii aniga waxaa la yidhahdaa Cabdi Cabdillahi Ibrahim, waxaan ahay Somalilander, waxaan ahay nin reer Hargeysa. Muddooyinkii dhowr iyo labaatankii sannadood u dambeeyey waxaan deganay Sweden.
Siduu Cabdikariin sheegay Dalmar, waxaan ka qalin jabiyey jaamacad ku taalla waqooyiga Sweden oo la yidhaha Luleå University of Technology, halkaasoo aan ka bartay culunta kombiyuutarada. Waxaan ahay engineer. Waxaan ka shaqeeyey kambaniyo kala goongooniya. Haddaan soo qaato tusaale saddexdan kambaniya u dambeeyey Dalmar uu carabka ku dhuftay, Intensia oo aan u shaqeynayay muddo 7 sano ah, waxay ahayd kambani sameeya sistamyada warshaduhu ay ku shaqeeyaan, kuwaasoo aan runtii sii gelayn, laakiin ka soo qaad warshadaha leh wax soo saarka ee soo saara, ka soo saara wax soo saarka alaabta qaydhin ilaa deedna soo saara product adduunka lagaga iibsado. Tamro waxay ahayd iyaduna company aan u shaqaynayay muddo 3 sannadood ah. Iyaguna dhammaan wixii laga isticmaalo dawo dalka Sweden ayay dibadda ka keenayeen. Deedna hawshayada ugu weyn waxay ahayd inaanu ka shaqayno oo, ma garanaysaa, aanu casriyeyno, horumarino systemka dawada geeya meeshii looga baahnaa, waqtigii loo baahnaa, dawadii sax ahayd iyo waqtigii lagu baahnaa. Companyga nimkaan u shaqeeyo oo aan ka ahay senior developer engineer, marmarna aan ku shaqeeyo coordinate ahaan projectyada ka socda dunida ee maaragtay kala goongoonida ah, ilaa marmarka qaarkood dhowr qaaradood ka socda. Isaguna waxa weeyaan company weyn oo warshadalaho Sandvik la yidhahdo, caan oo dunida oo dhan ilaa Africa, maaragtay dunida meel walba jira. Isaguna systemkaas M3 Movex unbuu isaguna la xidhiidha. Marka Cabdiow, intaasaan kusoo koobaya.
Kaftankana waxaad tahay dadka cadaankaa si fiican baad usoo wada shaqaysateen oo isu taqaanaan westernka.
Dee soo Cabdi isku mid mano marmarka qaarkood, ma garanaysaa, duruufta baa ina baday.
Waa dadkan aynu la shaqeyno.
Waa dhab weeyaan.
Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena haddaynu haddaba laf dhabartiisa aynu gudagallo barnaamijkeenan aan Engineer Cabdi Cabdilaahi Ibrahim oo ah aqoon-yahan engineer degan waddankan Sweden ayaa barnaamijkan wuxuu ka kow yahay barnaamijyo aan doonayno telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in uu shacabka Somaliland iyo daawadayaasha caalamka degan intaba bal uu aqoontooda iyo fikirkooda ay uga faa'iidaystaan. Telefishinka oo ujeedooyinkiisa ugu weyn ay ka mid tahay in dadka aqoonta lihi ay bal iyaguna aqoontooda iyo fikirkooda markaa wixii ay wadankooda ay ku tari karaan iyo fikraduhu intaba sida ay la noqon karaan aydun halkan aydun ka daawataan. Haddaba barnaamijkeenan ayaa maanta laba arrimood ayaa lafdhabar u ah. Waa marka koowaadee aqoontan cusub, sida aad arkaysaan injineerku wuxuu u shaqeeyaa kambaniyo aada teknolojiyadoodu ay u sareyso. Waxaanu hadda aynu la soconnaa in adduunku uu maanta xagga aqoonta iyo horumarka uu tallaabooyin aada u ballaaran u qaaday. Su-aasha markaa koowaad waxay noqonaysaa in injineerka aan weydiin doonaa sidee bay Somaliland ay ula tallaabsan kartaa aqoontan casriga ah ee maanta adduunka ka socota iyo horumarkan adduunka ka jira intaba, se maxay u baahan tahay in ay aqoonta iyo horumarka ka jira ay la tallaabsato? Qeybta labaad ee barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadanaynaa 22 sano ayaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku canamaalay nabadgelyo, dimuqraadiyad iyo horumar. Haddaba sanadkan 2013-ka maxaa isbedelay, hadday tahay dhinaca Soomaaliya, hadday tahay dhinaca wadamada Britain, sidoo kale Maraykanka, dalalka Geeska Afrika ee jaarkaynala ah? Haddaba hamoogaan barnaamijkan oo runtii aqoon-yahan Cabdi Cabdilaahi aan jecelahay bal in uu waxyaabo fara badan uu inoo iftiimiyo oo aan jecelnahay inay dadweynuhu ay ku diirsan doonaan. Haddaba su-aasha koowaad aan weydiinaya waxay tahay injineerka bal in uu fikirkiisa, maadaama uu yahay muwaadin muddo dheerna wadankii runtii dee muddo dheerna ka maqnaa, sidoo kalena ka warhaya, dhowr jeerna ku noqday, bal inuu fikirkiisa bal horta aan ka wareysto. Cabdi, maxay kula tahay doorashooyinkii golaha deegaanka ee ka dhacay dalka Somaliland dareen ahaan adiga?
Dalmarow, runtii doorashooyinkii dalka ka dhacay qof kasta oo Somalilandera waxay geliyeen diilo tusaysa in taayirkii dimuqraadiyadda ee Somaliland weli rogmanayo. Waxaan u arkaa anigu Cabdi ahaan qabsoomidii doorashooyinkii Somaliland ka dhacay, maadaama aynu nahay waddan dimuqraadi ah, maadaama aynu nahay waddan yaroo curdin ah, in ay ahayd tallaabo aad iyo aad loogu baahnaa in doorashadaasi ay dhacdo oo deedna maaragtay ay wada gaadho dalka oo dhan, ka wada dhacdo degmooyinka iyo gobollada. Taana runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhinaca kale waxaa la isweydiin karaa su-aal oo odhanaysa: doorashadaasi miyay galdaloolo lahayd mise may galdaloolo lahayn? Waxaan aaminsanahay anigu Somaliland oynu xaalkeeda ognahay, dal yaroo curdina ah, howlahaynu qabsanay ee noo qabsoomay la ogyahay, halkaynu u soconnana la ogyahay. Qofkii ka doona in Somaliland wixii ay qabanayso 100% ay wax u dhacaan in uu yahay qof doonaya inaanay Somaliland waxba qabsan ama Uu yahay qof aan la socon xaalka dalkeena iyo dadkeenu ay maanta ku jiraan.
Sax.
Marka yani guud ahaan fikirkan qabaa waxa weeye in doorashadii dalka ka dhacday loo baahnaa inay dhacdo, waktigii loogu talagalay bay ku dhacday, guud ahaan dalkana way ka dhacday, dimuqraadiyaddeenniina Horey u sii marisay.
way sii hormarisay.
Ha, taasaan aaminsanahay.
Marka haddaba waxaa jira kolleyba sidaad aad carabkaba ku dhufatay in wax wada saxihi yani waxa weeyaan adduunkan ma jiraan oo wax waliba waxay noqdaan sidii la rabay 100% wax ahi kolleyba sidii la rabay wax umay suurtoobin. Haddaba waxyaabihii khaladaadkii dhacay in sideebaad u aragtaa, amaba si aanay mar dambe u dhicin sidee baa looga faa'iidaysan karaa in khaladkii shalay dhacay aanu doorashooyin weyna sugayaan, kuwii baarlamaanka, kuwii madaxtooyada, kuwii kolleyba Somaliland iyo doorashooyin ways yaqaanaan, waanay runtii soo socdaan doorashooyin. Haddaba khaladaadkii tii golaha deegaanka dhacday sidee baa looga faa'iidaysan karaa inaanay mar dambe inagu soo noqon?
Dalmar, runtii waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan weeye. Waa su'aal dhammaan muwaadiniinta Somaliland oo dhami ay isweydiinayaan. Waa su'aal jawaabteeda iyo ku camalfalkeedaba aynu u jeelanahay oo maaragtay dee aynu doonayno. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland, sida carabka ku dhufatay, doorashooyin badan baynu soo galnay, in marka koowaad la eego khibraddeenna iyo taariikhdeenna oo la sameeyo raadraac oo doorashooyinka aynu gelayno dhibaatooyinka nagala kulma nooc walba, nooca logisticada, nooca yacni controlka dadka, nooca ku noqnoqoshadan la sheegayay iminka tii u dambeysay aad looga qaylinayay, yacni nooca in wixii u dhacaan si cadaalad ah oo maaragtay cid walba ku qanacdo, in dib loo eego, raadraac la helo, deedna khibraddii iyo aragnimadii laga helay kuwa lagu saxo ayaa marka koowaad aaminsanahay, oo deedna aanay tii sanadkii hore kugu dhacday iyo tii doorkii hore kugu dhacday aanay mar dambe dib kugu soo noqonin ayaan anigu aaminsanahay. Talabaadaan aaminsanahay waxa weeye Somaliland iminka waxay gaadhay waktigii aynu ku hogaamin lahayn dalka iyo dadkaba ee waxyaaba casriga ku soo kordhin lahayn. Waxaan aaminsanahay in sistemyo electronica in lagu soo kordhiyo dalkeena, oo baahidii baad arkaysaa. Baahidu mar waa mar aad adu dadka hor socoto oo deedna dadku maaragtay aad u sheegto oo deedna baahidii aad tusto, iyo mar dadka lafteedu intay baahidii arkaan adigii kugu soo noqdaan ay ku yidhahdaan, "War dee waxaa jira, sideen wax uga qabanaynaa?" Marka imika waxaad moodaa tan inaynu hogaamin casriya samayno oo deedna aynu ku hogaamin ku soo kordhino dalkeena hogaaminta casriga in dadka laftiisii iminka ay dareensan yihiin. Waxaan aaminsanahay in Somaliland maanta gaadhay heerkii dalka lagu soo kordhin lahaa saddex system oo kala horreeya oo kala muhiimadooda leh. Ka u horreeya aan odhan karo inuu yahay diiwaanka dadka Somaliland, ama haddaad si kale u tidhaahdo diiwaanka jinsiyadaha ee dadka Somaliland inaynu ku soo kordhino.
diiwaanka Muwaadinka.
Diiwaanka muwaadinka inaynu ku soo kordhino.
In qof kasta oo muwaadin ahi uu register garaysan yahay.
In qof kasta oo muwaadina oo dhasha ama dhinta uu ku jiro diiwaanka, deedna aynu wixii faa'iidaynu kaga faa'iidaysanayno nooc doona ha ahaadee, ama wasaarad ha u baahato ama wakaalad ha u baahato ama arrimo dibadeed oo dad kale oo maaragtay aynu wada shaqaysananahay nooga baahdaan, aynu maaragtay kaga faa'iidaysano. Systemka labaad een tabaya waxa weeyaan criminal systemkii blacekanu ku shaqaysan lahaa, isagana in la helo oo waddanka lagu soo kordhiyo. Systemka saddexaad een tabaya waxa weeyaan systemkii canshuuraha lagu qaadanayay, Cabdikariinow, waayo dalkeenu iminka wuxuu u dhaqaaqay dimuqraadiyad. Waxaynu ku tallaabsanay inaynu xukunka daadejino, xukunka ilaa heer gobol, heer degmo iyo heer tuulo, inay dhammaantood iyagu is xukumaan, dhaqaalahoodiina leeyihiin. In maanta haddaanay lahayna dee berri bay u baahan yihiin inay yeeshaan. Tiina iminka budka u sii dhigno oo saddexdaas system haba kala horeeyaan oo hawsii baahidu hasii kala badnaatee aynu bilowno ayaan aaminsanahay. Marka aynu wax casri soo kordhinaan ayaan aaminsanahay.
Marka waxaad leedahay si aanay tii hore dhibaatooyinkii inagu dhacay ayaad ka sheekeynaysaa in ay dhici karto in sistemyadaasi ay nagu soo kordhaan oo aynu uga faa'iidaysanaa maadaama ay dhibina soo gaadhay.
Waa dhab, dhib ayna soo gaadhay. Hogaaminteennii ku koobnaan maysa uun qalin la sito iyo wax meel lagu qoro. Waxaynu u baahannahay dadkii inaynu si casriya u hogaamino.
Haddaba Cabdi, markaad sidaa leedahay, waxaad tahay engineer muddo dheer ku shaqeynaya howlahan systemka computerada iyo systemka diiwaangelinta. In runtiina waxaa jirta aan ka warhayaa sanadkii imika muddo 12 sano ilaa 11 sano, sanadku markuu ahaa 2004-tii, inaydun adiga iyo sarkaal sare oo ka socda in Sweden ama engineer ah Aydun ka tagteen waddankan Sweden si aydun arrinkaa fikirkaa aad hadda hayso ee ah in muwaadiniinta loo sameeyo waxa la yidhaahdo diiwaanka muwaadinka, oo qof waliba kii dhashay iyo kii dhintay iyo kii gaboobay iyo kii dhalinyaro ah meel lagu ogiyey, ummadda reer Somaliland oo dhan inaad laptop aydun u samaysaan, yani lagu ogyahay. Haddaba systemkaasi xaguu ku dambeeyey?
Cabdi, waad mahadsan tahay. Runtii waa su-aal wanaagsan weeye. Fikirka 2004kii aanu la tagnay Somaliland wuxuu ahaa arrin aanu doonayna inaanu fikir ku kordhino dowladdii markaa jirtay iyo maamulkii markaa jiray. Fikirka cidda ka dambaysana waxay ahayd qolo injineera oo maaragtay wax ka dhigta ama wax ka dhiga jaamacadda Luleå University of Technology iyo niman kaloo injineero oo iyagu isxil qaaday oo aniga asxaab lahaa ama ay la shaqeeyaan ama ma garanaysaa aanu jaamacadda beryihii hore ka wada baxno ayay ahaayeen. Inankaa ninkaanu israacnay aanu Somaliland 2004 ka wada tagnay wuxuu ahaa dadka aada u danaynaya in dadka Afrikaankaa laga caawiyo dhinaca technologyga, iyadoo maaragtay aan yani dee madaxooda lagu iibsanayn, laakiin laga caawiyo oo ma garanaysaa fikir aanu isla qaadanay buu ahaa. Somaliland markaanu tagnay waxaanu la kulanay dowladda, maamulkii markaa taagnaa, ciddii mas-uulka ka ahayd.
Sida sawirada halkan nooga muuqda.
Sida sawirada halkan iminka aad ha inooga muuqdo oo kale. Waxaanu la kulanay wasiirkii daakhiliga waktiga iyo wasiiru daakhiligii dawliga ahaa ee waktigaa, Allah yaraxma, uu dhintay, Axmed Waqaf.
Allah yarxam.
Allah yaraxma. Ayaanu isagana waktigaa la kulanay oo ahaa qofkii markaa hawshayada lagu wareejiyey. Laakiin si kastaba ha ahaatee, waxa waktigaa xaadirka ee 2000 2004tii meesha nooga soo baxday in baahidii jirtay waktigaa aan sidii annagu markaan u dareensanayn aan waktigaa gudaha looga dareensanayn, ee baahiyo kale oo fara badan haday noqoto wasaarad walba oo dowladdu waktigaa lahayd ay ka xoog weynaayeen. Taasina waxay keentay in aan sidii aanu doonaynay dowladdii waktigaa jirtay aanay hawshii halkii uga sii wadin ayay ahayd ayaa dhacday. Laakiin fikirkii waanu la tagnay oo waanu geynay oo wayna fahmeen.
Marka systemka aad rabteen in aydun geysaan, in sidee baad dooneyseen marka in ay Somaliland qarankeedu ay uga faa'iideystaan waktiga 2004kii systemka aad dooneyseen aad hadda sharaxday? Yani exactly sidee baad rabteen in ay Somaliland markaa fikradaha aad wadeen in Yani u guda gasho oo ay uga faa'iideysato?
gasho, ha, u guda gasho. Runtii ta gudagalku waa gooni, ta faa'iidaysiguna waa gooni. Haddaan ku horeeyo ta systemka gudagalka iyo kicintiisa iyo samaynta systemka, waxaanu doonaynay, fikirkaanu la tagnay wuxuu ahaa in Somaliland dal ahaan ay systemkaa yeelato, maadaama systemkii iyagu ay leeyihiin dal ahaana inay noqdaan ownerkii systemka, inay eegarihii noqdaan, waxaynu afsuushka ku nidhaahno, inay iyagu noqdaan Qofkii lahaa inay iyagu noqdaan.
qofkii lahaa. Mulkiilaha ahaa.
Inay mulkiilihii iyagu noqdaan. Maadaama aanu taa doonaynay, waxaanu isla garanno oonu isla eegnay in wasaaradda daakhiligu ay noqon karto wasaaradda ugu wanaagsan ee department laga hoos samayn karayo, departmentkaas oo lagu yeedho departmentka sistemyada electroniga ah ee Somaliland. Deedna xafiiskiisii la helo, gurigiisii ay samayso dowladdu, shaqaalihiina ay bilowdo oo ay samayso, ma garanaysaa, tiradu doona ha ahaadee, adigu lagu bilaabo shaqaale tobaneeye qofa, deedna loo soo wareejiyo waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay, ma garanaysaa, taysarooyinka la bixiyo oo kale, waraaqaha kale ee maaragtay aqoonsiga ah ee qofku yacni personally uu isku caddaynaya inuu Somalilander yahay iyo wixii lamid ah, in horta halkaa lagu bilaabo. Aanu isla eegno baahida systemkan aanu doonayno in la kiciyaa uu u baahan yahay, oo ma garanaysaa lasoo iibiyo serveradii, lasoo iibiyo qalabkii kale iyo hardwarekii kale ee loo baahnaa, deedna laga fikiro systemka la doonayo, maadaama dunida meelo badan baa laga isticmaalaa, in dadka diiwaan loo sameeyo. Asiaanku way leeyihiin, Yurub inteeda badan, Yurub oo dhan way leedahay, Africa waxaa laigu lahaa South Africa ayaa systemka noocaas oo kale ah leh, Mozambique waa lai sheegayey. Marka in la raadiyo systemkaas oo deedna kambaniyada sameeya laga soo iibsado, oo deedna hardwarekii iyo serveradii lagu shubo, deedna la bilaabo mashruuc ah dhaqaajintii shaqada ama waxaan lagu yeedho pilot project, deedna laga bilaabo guriga departmentka electronada Systemka electronada Somalilanderku ay leeyihiin laga bilaabo, annaguna markaa deedna aanu ku caawino wixii aanu ku tarayno systemkaasoo haddii lasoo iibsado aan ugu talagalnay inuu yeesho qalabkii lagaga shaqaynayay. Haddii loo baahdo in hore loo mariyo, lasii qoro systemka inuu yeesho qalabkii lagaga shaqaynayay, oonu system xidhan noqon, oo yani system xidhan shaqa kuma lihin, yani shaar tolan weeyaan, wuu kaa yaranaya britole, deedna waa tuuraysaa. Marka inuu ahado wax inoo furan oo maaragtay innagu aynu ku soconno haddii lasoo iibiyo ayaanu fikirkaygu ahaa. Haddii aan lasoo iibin, fikirkaygu wuxuu ahaa in la garaaco oo deedna maaragtay la program gareeyo, oo intaynu qorno specificationadii, wixii aynu doonayna intaynu qorno, laga soo bilaabo jaamacadda Luliyo, deedna loo geeyo, deedna ardaydooda sanadka afraad ka baxaya, injineerada iyo kuwa soo shaqeeyey, kuwa forskninka ku jira, deedna ay bilaabaan, annaguna aanu la wadno. Markaa system af Soomaali iyo af Ingiriis ku hadlaya aynu hadhow Somaliland geyno. Wixii technical support ee halkan laga bixinayana, Sweden laga bixinayana, qolooyinka groupka injineerada is urursaday ay Somaliland siiyaan.
Haddaba waxaa jirta fikirka inaydun markaa maamulkii Somaliland aydun u gudbiseen. Haddaba waxaa jira isaguna system kale oo isaguna jiray oo aada laysugu qabqabsaday. Marka labada system maxay ku kala duwanaayeen?
Systemkii la yidhi waxa la sameeyey, la sameynaya diiwaan dadku leeyahay oo Somaliland laga hirgeliyey, oo qolo Hindi iyo qolo shirkad Daanisha iyo UN-ta iyo waxaasaa maaragtay ku lug lahaay oo wax nagala qabtay. Runtii uma dhuun daloola anigu, laakiin sidan warka ku hayo wuxuu ahaa system sidan iminka aanu anagu fikirkan aan kuu sheegayo aan gaadhsiisnayn, laakiin lagu talagalay dadka Somalilanderka in mar lagu diiwaan geliyo oo deedna mar ay ku galaan doorashooyinka. Marka purposeka systemkaas wuxuu ahaa system lagu talagalay in mar dadku doorashooyinka ku galaan ama maaragtay dhowr mar ay doorashooyinka ku galaan. Taasina way inoo socon weyday, laakiin kan inagu aynu doonaynay wuxuu ahaa mid aynu leenahay oo inoo yaala oo aan doorasho oo keliya unaan ahayn, laakiin wixii horumar ahee dalku u baahan yahay oo dhan deedna aynu maaragtay aynu kaga qayb qaadano. Oo halkaas su-aal baa ku jirtay oo sidee looga faa'iidaysan karaa ahayd. Sida looga faa'iidaysan lahaa systemkaas ama haddii aynu samayno ama la samayn lahaa, waxaan aaminsanahay in dhammaan wakaaladaha iyo wasaaradaheena iyo cid wal oo Somaliland horumarkeeda jecel oo wax la qabanaysa inuu systemkaasi noqon lahaa systemkii lafdhabarta ahaa ee loo mari lahaa. Sidaynu ognahay, adduunka oo dhamme wuxuu ku xisaabtamaa ilaha dhaqaalaha ee uu leeyahay. Somaliland ilaha dhaqaalaha aynu leenahay ugu waaweyn waa dadkeena weeyaan. Dadkii haddaanad ogeyn waxay leeyihiin, waxay sameeyaan, waxay dhaqdaan, yacni waxay ka shaqeeyaan, waxaad u diran karto iyo yacni waxay kuu geli karaan ay kuu gudi karaan, haddaanad la socon oonad ogeyn.
Imise qof baa pension ah oo da'dii galay? Imise qof baa imika dhashay? Imise ayaa 20 ilaa 25 jira? Imisaa shaqaysa? Yani system noocaasoo la og yahay ilaa la odhan karo ilaa 100,000 oo qof waa Cabdi iyo Dalmar oo kale da'dooda way waktigii shaqaday ku jiraan. 200,000 waxa weeyaan waa pension oo waa yani waxa weeyaan waa system looga faa'iidaysan karo ilo fara badan oo ka duwan in kaarhka diiwaangelintun lagu galo ee ay tahay macnuhu waa ujeedadu waa taa weeyaan.
Dhab weeyaan, waad asiibtay, Dalmar. Waxa weeyaan ujeeddo ka duwan in kaarhka un lagu galo, waa ujeeddo la doonayo in muwaadiniinta Somaliland lagaga faa'iidaysto maalkooda, muruqooda iyo ma garanaysaa iyo wixii kale ay waddankooda ku tari karayaan. Maalkooda, muruqooda iyo maaragtay maskaxdooda la doonaya lagaga faa'iidaysto.
Xataa dhinaca kale haddaan u dhigno, xataa waxaa ka faa'iidaysan kara dadka bacmusharka ah. Imisaa dawo u baahan, imise caruuraa dawada u baahan bensiniintoo kale? Ma 100,000 oo caruur baa Somaliland joogta? Ma 300,000 baa jooga? Systemku markaa waxa weeya waxaad og tahay waxa aad kusoo gelaya, waxa aad bixinayso, dadkaagu waxay u baahan yihiin. Marka systemka noocaasa haddii aynu dadka si fiican u fahamsiino, systemka noocaasa weeyaan systemka aad 2004-tii aad ku haminaysay in Somaliland laga
Systemkan 2004-tii ku haminayna waxa weeyaan systemka aad carabka ku dhufatay, Dalmarow, ee dadka Somalilanderka loo qaadqaadi karo gruuba sida aad sheegayso, qaar bayac mushtara, qaar ardaya, qaar xooga oo xoogooda si kale looga faa'iidaysto, qaar maaragtay qaarba wixii ay samayn karayaan oo la og yahay.
imise macalin, Imise engineer, imise dhakhtar, imise arday. Ya, waa system yani ma odhan karnaa waa systemka ay Yurub horumarka ay ku gaadhay caalamku?
Dabcan.
Marka aynu su-aashii ahayd sideebay Somaliland ula tallaabsan kartaa, waa inay horta muwaadiniinteeda ay u heshaa system ay ku og tahay yar iyo weyn.
Dhab weeyaan, Yurub waxay ku jirtaa wadamada horumaray ee ku horumaray degenaanshaha, dimuqraadiyadda ay haystaan oo maaragtay iyagu Ay ku nool yihiin een dimuqraadiyadda lafteeda iyadoo ku noolayn, iyo sidaad sheegayso human resourceska ama ilaha dhaqaalaha ee dadkooda ka faa'iidaysta oo si wanaagsan uga faa'iidaysta. Marka waxaan rajayn lahaa in systemkaas oo kale Somaliland budka loo dhigo. Deg deg baa ku jira dad dalkeena iyo dadkeena dalkeena dadka ku nool ku jira, ood moodo wax kastoo la yidhaha waa la sameynayaa inay tahay uun doorashada soo socota ma lagu gelaya, imika ma sameynaynaa. Laakiin haddii wixii budka loo dhigo, waa wax kuu socda, waad samayn karaysaa. Dhallinyaradiina jaamacadaha ka soo baxday maanta, anigu waxaan aaminsanahay IT-ga dhigatay, waxaan aaminsanahay haddii tababar la siiyo oo dad khibrad leh helaan oo nidaamkaasoo kale laysla helo oo department noocaasa laysla helo, waxaan aaminsanahay inaanay wax fara badan u baahnayn. Waxaan aaminsanahay in la dhaqaajin lahaa systemka noocaasa.
Marka maxay kula tahay adiga Cabdi ahaan, yani systemka sidee bay Somaliland ku heli kartaa ama lagu gaari karaa?
Runtii systemka Somaliland waxay ku heli kartaa oo ay ku gaari kartaa sida wax wal oo kale ay ku heli karto ay ku gaari karto. Kowna waxaa ka ah ku talagal systemkii. Haddii ay ku talagasho dowladda Somaliland, waayo asalba marka system la samaynayo, systemku maaha shirkadda qof leeyahay, systemku maaha oday ku yimaado oo ku odhanaya tay sare minishibiyaan haystaa mashiin yaroo soo saare project c, deedna aan dadka waraaqa u qaybiyo oo doorashooyinka hadhow ha lagu control. Waxaasoo dhan waxa weeyaan wax hooyo igu noqo oo maaragtay dib ugu noqaa. Somaliland waxay ku helaysaa systemka inay ku tala gasho, waxay ku helaysaa inay budka u dhigto, waxay ku helaysaa inay gudaha laga sameeyo wixii loo baahnaa ee aan kuu sheegaya departmentkan ugu horeeyo, waxay ku helaysaa dibadda inay ka doonato aqoon-yahanka Somalilanderka iyo dadka ay yaqaanaan ee kale aqoonta u leh. Waxaa lagu helayaa in systemka laftiisa isagoo qoran lasoo iibsado oo deedna Somaliland la gashado, lehna wixii lagu horumarinayay systemka laftiisa, toolskii lagaga shaqaynayay systemka laftiisa, haddii loo baahdo development cusub in lagu sameeyo lagu sii sameynayay. Taa weeyaan, waana ku talagalka iyo qofku halku doonaya inuu gaadho.
Ma ku tala jirtaa markaa Cabdi ahaan in aad fikirkii 2004-tii aad xukuumaddii Somaliland waktiga inaad xukuumaddan cusub ee waddanka Somaliland iyadana aad usoo bandhigto, adiga injineerada kale ee reer Yurub?
Horta runtii 2000 2004-tii waqti dheer ba ka soo wareegay. Nimankii injineerada ahaa een waktiga fikirkaa wada aaminsaneyn aanu isla soo qaadnay oo dhammina, yacni duruufihii beriga ay ku sugnaayeen iminka kuma sugno, way ka duwan tahay.
Waa ka duwan tahay.
Laakiin haddana yacni sida qof kastoo Somalilander doonaya dalkiisa iyo dadkiisa inuu wax ugu qabto ayaan anigu mar walba ay niyada igaga jirtaa.
Igama marna.
Haddii fikirkaasi, haddii yacni talo ama wax layga weydiiyo ama ay isoo martana, dee dabcan diyaar baanu ahay.
Daawadayaal, halkan waxaan ku wareysanayaa injineer Cabdi Cabdilaahi Ibrahim oo ah injineer sare oo ka shaqeeya shirkado waaweyn oo waddanka Sweden ku yaal, siiba shirkadda caanka ee loo yaqaano Sandvik. Injineerka ayaa waxa uu tabayaa islamarkaana uu soo bandhigay, maadaama horumarka aan ka wareystay adduunku maanta uu ku tallaabsaday, sida ay Somaliland uga qeyb qaadan karto, ayaa injineerku waxa uu aada u tabayaa oo uu yidhi waa in loo helaa waddankan Somaliland shacabkiisa oo dhan system in yar iyo weyn lagu ururiyo, si markaa loo ogaado inta dhalatay, inta dhimatay, inta pension ka noqotay, si markaa hay-adaha kale dawliga ahi ilaa wasaaradda qorsheynta qaranku ay uga faa'iideysan karto in ay qaranka ay u hagto nidaam marka ay sistemadan wadamada aadka u horumaray ay isticmaalaan. Runtiina waxaan rajeynayaa in aydun fahanteen ujeedada qeybta labaad ee barnaamijka oo ah bal in ummadan la helo nidaam lagu ogyahay iyo diiwaan lagu ogyahay, oo aanay ahayn marka loo baahdo oo keliya qofku markuu codbixinta u sameynayo in uu markaa uu la diiwaangeliyo muwaadinka. Qeybta labaad ee barnaamijkan aan ka wareysanayo Cabdi ayaa waxa ay tahay sidaad ka warqabtaan 22 sannadood ay Somaliland dimuqraadiyad, nabadgelyo iyo horumar dhinac walba ay ku tallaabsanaysay oo ay ku caanamaashay. Haddaba maxaa isbedelay sanadkan 2013-ka? Horumarkaasi xaguu marayaa? Ayaan injineerka bal doonayaa in aan fikirkiisa iyo fikradaha kaleba aan ka weydiiyo. Cabdi, sidaan qeybta labaad baan ku sheegnay, su-aashuna ay u dhacayso, 22 sano ayaa lagu jiray horumar iyo nidaam welina u socdaa. Haddaba sanadkan 2013-ka, hadday tahay dhinaca dalka dariska Soomaaliya aynu dariska nahay, hadday tahay dalalka Ingiriiska iyo Maraykanka, wax badan baa Geeska Afrika ka socda. Marka maxaa isbedelay Somaliland 22-ka sannadood?
Horta runtii waa dhab weeyaan, Dalmar, wadamada jaarkeenna wax badan baa iska bedelay. Dhinaca hadday noqoto Ethiopia oo maamulkii hore iyo maaragtay mid dambe isbedeleen oo yimaadeen, hadday noqoto sida Soomaaliya, sida waa dhab weeyaan, waa iyagana maamulkii ayaa isbedelay.
Dhinaca Somaliland haddaan kugu soo noqdo, in dimuqraadiyadii Somaliland sii adkaatay mooyaane, dhinaca Somaliland wax isbedelay ma jiro. Dhinaca Maraykanka iyo Ingiriiska iyaga waxaa jira dee weelahan soo baxayeed adiga laftaada aad maqashay ee adduunka o dhan laga maqlay. Intaa mooyaane wax kale oo isbedelay oo maaragtay Somaliland iyada iska bedelay ma jirto.
Haddaba waxaa jirta, Cabdi, sida aynu saxaafadda aynu ku maqalay, dalka dariska aynu nahay ee Soomaaliya, waxa weeyaan xukuumadda ka jirta haatan in dowladda Maraykanku ay soo dhaweysay, islamarkaana ay laga sheegay saxaafadda waanu aqoonsanay. Bal qodobkaasi saameyn muxuu Somaliland uu ku yeelan karaa dalka dariska aynu nahay ee Soomaaliya haddii Maraykanku aqoonsaday?
Horta runtii aqoonsiga Maraykanka iyo Soomaaliya waxaad moodaa in dad badani ay yani khalad u turjumayaan, oo yani qaranka Soomaalidu waxaa la aqoonsaday 1960-kii. Wax Maraykan maanta aqoonsanaya ama dowlad kale aqoonsanaysa midna maaha. Waxaanay ka mid yihiin oo ay xubin buuxda ka yihiin Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Laakiin waxaan ogahay in waxa Maraykanku uu aqoonsaday ee uu aqoonsaday inuu la shaqeeya ay tahay dowladda cusub ee Soomaaliya ee beddeshay dowladdii Sheekh Shariif. Yani aqoonsigaa la aqoonsadayna waa aqoonsi wada shaqayneed oo weliba ku xidhan shuruudo, Cabdiyo. Shuruudahaasoo maaragtay caanahoo dee dadkoo dhami ka dheragsan yihiin oo la yaqaan waxay yihiin.
Markaas saameyn dalka dariska aynu nahay ee Soomaaliya wax ay saameyn ay ku yeelan kartaa ma jirto Jamhuuriyadda Somaliland xiriirka Soomaaliya iyo ka dhexeeya Maraykanku?
Runtii wax alyaalo wax xidhiidhahoo ay ku yeelanayso xidhiidhka ka dhexeeya Soomaaliya wada shaqaynta cusub ee ay Maraykanka yeesheen, taasoo ujeeddada ugu weyn ee Maraykanka uu leeyahay ay tahay inay Soomaaliya kala shaqayso budhcadbadeeda, kala shaqayso qaxoontiga Soomaalida, kala shaqayso la dagaalanka argagixisada iyo waxyaabo la mid ah. Wax saameyn ay ku yeelanaysaa ma jirto. Ta kale, Maraykanku waa quwad aada u weyn, wuxuu ku jiraa waddamada ugu aqoonta badan leh yacni koomkan maanta aynu degannahay. Maraykanka iskagama qasna waxaa la yidhaahdo qoomiyad iyo qaran. Maraykanku wuxuu yaqaanaa qaranka Soomaaliya, Maraykanku wuxuu yaqaanaa qowmiyadda Soomaaliya. Maraykanku wuu og yahay dad Soomaaliyeed inay degan yihiin qayb ka mid ah Etoobiya oo ay ismaamul gooniya leeyihiin. Maraykanku wuu og yahay dadkaas inaanay qaran la wadaagin dadka Soomaalida ah. Wuu og yahay inay qowmiyad wadaagaan, marka iskuma khaldayo labadooda. Maraykanku wuu og yahay in Jabuuti ay tahay state gooniya oo qaran gooniya leh. Wuu og yahay in reer Jabuutiyaanku ay qowmiyad la wadaagaan Soomaalida, laakiin iskuma khaldayo in qaranka Jabuuti, in dadka reer Jabuuti looga taliyo qaranka yacni Xamar laga maamulo ee Soomaalidu leedahay. Taasay la mid tahay ta Somalilanda. Wuu og yahay Maraykanku waxa dadka iyo dalka Somaliland ay doonayaan. Maraykanku wuu la socdaa in Somalilanderku 22-kii sannadood ee u dambeeyey qarankoodii ay dib ugala soo noqdeen Soomaaliya oo maanta iyagu ay ku xukumaan Somaliland. Waxa ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somalilandna ay tahay qowmiyadda guud ee Soomaalinimada, oo dadka imika isku inta badan waxaan isku qasaa may kala fahmin qowmiyad iyo qaran. Marka wax alliya wax ka khuseeya Maraykanku xidhiidhkaa uu la samaystay ee wada shaqayneed ee dowladda Xamar uu la samaystay ma jirto Somaliland.
Xiriirka
Qaranka Somaliland waa gooni weeyaan, Maraykankuna wuu ogyahay.
Waa iskagama qasna inay badda cas degan yihiin nimankani oo jamhuuriyad gaara yihiin 1960gii qaatay xornimada.
Iskagama qasnaa, si fiican buu uga dheragsan yahay. Maraykankuna waa dimuqraadi oo dee principleskiisa kasoo horjeedaa, yacni shuruucdiisa kasoo horjeedaa inuu wax qasbo.
Runtii waxa iyaduna aan ku guda jirnaa weli waraysigeenii aan ugu talagalay Engineer Cabdi bal oo ah aqoon-yahan degan waddankan Sweden. Haddaba waxaa jira maalmahan iyo toddobaadadan ugu dambeeyey arrimo hadallo siyaasi ah oo si toosa u abaaraya Somaliland ammaankeeda oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo Britain. Bal aragtidaada iyadana bal halkaa nooga waran.
Cabdi, su'aashaas waa su'aal wanaagsan weeyaan. Runtii dad badan baa lafteedu ku dawaqsan arrinkaa digniinta ee ka soo baxay markii hore wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska, markii dambena Maraykanka laftiisu isaguna uu dariiqaas oo kale mid lamida raacay. Horta marka koowaad Waxaan kuu sheegayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriisku waxay u shaqaysaa dadkeeda iyo dalkeeda, iyadaana xaq u leh hadday cid meel uga digayso iyo haddaanay uga digayn. Ta kale waxaan kuu sheegayaa in Somaliland iyo Ingiriisku ay yihiin labada wadan ee iskugu dhadhow markay noqoto wada shaqaynta, hadday noqoto ka shaqaynta dhinaca burcadbadeeda, hadday noqoto ka shaqaynta dhinaca argagixisada, hadday noqoto ka wada shaqaynta, ma garanaysa, dhinaca securityga Horn of Africa. Wuxuu Ingiriisku yahay wadamada inugu dhow dhow ee weliba inaga caawiya dhinaca securityga ka wada shaqayno. Waxaa jira dariiqyo layskugu gudbiyo xogta, oo yacni xogta layskugu gudbiyo. Anigu waxaan aaminsanahay haddii wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska oo aan la xidhiidhin waddankeena, oo dariiqii kanalkii dee layskugu gudbinayo xogta aan la xidhiidhin, in runtii taasi ay tahay ayaan daro. Waxay u taallaa dowladda Somaliland, waxay u taallaa shacbiga reer Somaliland ee qurba joogga ee u dhuun daloola waddamada ay degan yihiin. Laakiin anigu ma aaminsanay oo ma qabo in arrimahaas oo kale markay dhacaan in loo dhaafo dowladda Somaliland. Waxaan aaminsanahay in dadka iyo in dadka Somalilanderku in arrimaha ay uga dambeeyaan wasaaradooda arrimaha dibadda iyo siyaasadda dowladda u taalla iyo wada shaqaynta dowladda iyo waddamada kale. Waxaan aaminsanahay in dowladda Somaliland la xoojiyo oo empowerment dadku siiyaan Somalilanderku meel kastoy joogaanba.
Oo ay baaq kasta iyo go-aan kasta ay soo saarta ay ku taageeraan ku saabsan arrinka isaga ah.
In marka national interestka Somalilanderka marka dibadda laga soo weeraro, iminka tanoo kale waxay ahayd nooc min alweerar, isagoo waddankaagii nabadgelye ah, isagoo 22 sannadood nabadgelye ahaa, idinkoo nin aad saaxiib, idinkoo dowlad aad saaxiibtihiin, wada shaqayn wanaagsan idinka dhaxayso, in yacni inta microphone la qaato ama websiteyada lagu qoro dadka iyagu halkaa ka soo baxaan, weliba sumcad kule dunida oo dhan, hoos u dhigaysa dhaqaalihii dalka Somaliland, securitygii Somaliland khalkhal gelinaysa, dhaqaalihii dalka Somaliland khalkhal gelinaysa, intaasoo qof oo qurba joog oo Somaliland maanta ka samaystay mashaariic khalkhal gelinaysa. Taa waxaan u aragnaa inay tahay arrin wiiqaya dimuqraadiyadda, nabadgelyada iyo waxa la yaala wixii heshiiska lagu ahaa dowladda Ingiriiska.
Taasina waa in dowladda Somaliland taageero buuxda lagu siiyaa.
Taasina waa in dowladda Somaliland taageero lagu siiyo. Dowladda Somalilandna waa inay dadkeeda iyaduna ay information saxa siiso, sideedna dadku markay qurbaha ka howlgelayaan ay la hadlayaan dowladahooda, ay la hadlayaan MPyadooda, in dadkuna marka ay hayaan information saxa oo ay kula xisaabtamaan. Waad ogtahay dowladda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska dee libaaxi kama shaqeeyaan iyo, ma garanaysa, waxaynaan garanayn iyo dad kale. Waxaa ka shaqeeya dad kusoo hoyday guryahooda oo MPya ah oo dadkeena xidhiir la leh. Waxaan aaminsanahay in dadka reer Somaliland ee Ingiriiska degan hadday u kacaan oo maaragtay MPyadooda iyo dowladooda ay dhex galaan, in arrinkaa la furfuri karo iyadoo la iskaashanayo oon marna loo laga gacan togaaleynayn dowladdeena reer Somaliland. Taasaan aaminsanahay anugu.
Runtii aad baad umahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa, Cabdi, su-aalihii aan ugu talagalnay bal in aad aqoontaada uga faaideysa dadweynaha ku daawanaya. In wadamadan reer galbeedka runtii dee nin cadaan, dad injineeraad la shaqaysay, kambaniyaad la shaqaysay, in waad garan kartaa in wadan waliba in uu raadinayo interestka wadankiisu inuu horumar iyo in wadan waliba wuxuu raadinaya interestkiisa isaga khaaska waa siduu usii adkeyn lahaa. Haddaba waxaad og tahay Geeska Africa inay reer galbeedku ay aad waktigan xaadirka ah ay ula sameeyeen cilaaqaadyo kala duwan. Haddaba guud ahaan, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay guud ahaan Geeska Africa dalalka inagu xeeran, ma horumar iyo nidaam iyo kala dambeyn dib bay la doonayaan reer galbeedku, mise waxa weeyaan fikir kale ayaa jira oo ay reer galbeedku ay ka doonayaan mandaqadaas?
Horta interestka mandaqadu waa gooni, oo waxaa jira dowlado maaragtay interest waaweyn ay wada leeyihiin reer galbeedka oo mandaqada degan. Interest kalaa jira oo yacni Soomaaliya lafteeda laga doonayo. Marka haddaynu ka horeyno in interestka Geeska Africa iyo dowladaha reer galbeedku, haddaad soo qaadato dowladda tusaale ahaan Etoobiya oo kale iyo dowladaha reer galbeedku, interest gooniya bay leeyihiin oo wadamadooda iyaga u dhaxaysa, oo ma garanaysa waxyaabo badan ay iska kaashadaan, waxay doonanta ahaatee. Ta Kenya waa la mid, ta Uganda waa la mid, ta Eritrea oo iyada lafteedu moodo in ay heerkii la doonayey, yani wada shaqaynta wadamada reer galbeedka iminka aada uga hooseyso.
Jabuuti interestka laga doonayo iyo wixii lamid ah, kuwaas iyagu waa gooni weeyaan. Interestkan Soomaaliya laga doonaya ee waddamada reer galbeedku ka doonayaan ama waddamada jaarku ka doonayaan aad buu ka gedisan yahay. Waxaan anigu qabaayoon aaminsanahay Soomaaliya interestka laga leeyahay ee koowaad ee u horeeya, yacni in loo gurmado waa bini'aadanimo. Yacni bini'aadanku inta badan xoog iskuguma gurmado. Haddii cid loo gurmanayo, cid maaragtay noloshay ku nool yihiin yacni laga argagaxo oo dib yacni nolol kale loo sameynayo, kaaska Indiya degan ee xashiishka ku dul nool, kuwaasaa adduunka oo dhan u gurman lahaa. Laakiin interestka Soomaalida laga leeyahay maanta ee reer galbeedku ka leeyihiin waddamada jaarku, saddex wax baan kusoo koobi karayaa, oo ah sidii loola dagaalami lahaa burcadbadeeda, sidii loola dagaalami lahaa waxay ugu yeedhaan iyagu argagixisada, iyo sidii qaxoontiga Soomaalida loo meelayn lahaa. Saddexdaa arrimood baa ugu waaweyn. Waddamada jaarka laftooda iyagoo danahooda leh ayay ku dhex milmeen arrinkan, ma garanaysa, argagixisada.
Marka waxa weeyaan ujeedadu bini aadamnimadu way ka weyn tahay.
Aad iyo aad bay uga weyn tahay.
Haddaan warbixin yar iyadana waxaa jirta in warbixin aad u xanuun badan laga qoray waddanka Afghanistan oo kale. Haddaynu bal kasoo yara noqono wadamada reer galbeedku sida ay interestkooda u ilaashanayaan, waxaa la sheegay lacag 1000 bilyan gaadhaysa in lagu kharash gareeyay nabadgelyada waddanka Afghanistan. Dadkii reer Afghanistanna waxay leeyihin haddii ciidamada NATO ay ka baxeenba, yani waddankaygu wuu ka hooseeyaa maanta in markii ay noo yimaadeen. Yani maxaad u malaynaysaa inay sababtay, maadaama imika Afghanistan oo kale ay billion dollar ay geliyeen inay degto, haddana ay degi weyday?
Horta runtii markay leeyihiin heerka Afghanistaaniyiintu heerka mustawaha nolosha ee waddanka iyagu uu gaadhsiisnaa intii aan naloo iman, yacni iyo maanta wax faraqoo weyn ma dareemayno, iyo lacagta faraha badan ee waddankaa la geliyey Afghanistan. Anigu waxaan filayaa Cabdi ahaan ra'yigayga, yacni arrin kasta oo la bilaabo ujeedduu leeyahay loo bilaabo. Ujeeddada reer galbeedku ay u bilaabeen inay Afghanistan tagaan oo geeyaan 250,000 oo askari ama geeyaan 300,000 oo askari may ahayn in yacni la falo beeraha Afghanistan, may ahayn in dadka Afghanistaniinta 300,000 ee askari ay guryo u dhisaan, may ahayn in dariiqyada loo hagaajiyo, laamiye loo sameeyo, may ahayn in, ma garanaysaa, dhaqaalaha dalka la kobciyo oo warshada iyo, ma garanaysaa, arrimo kale loo sameeyo. Reer galbeedku waxay u tegeen Afghanistan oy lacagtaa faraha badan ee ciiddaa ka badan ku bixiyeen in ay waddanka ka caydhiyaan niman iyo koox iyaga laftooda ay ka baqanayeen. Kooxdaana dagaal dheer bay la galeen, waayo iyaga laftooda guryahooda hurdi karin oo baqanaya oo isla halkiina idinku iman doonaa oo maaragtay ama interestkiina kale dunida ku leedihiin ayay dhaawici doonaan. Marka waxaan aaminsanahay marka dadka Afghanistaaniinta ay saa u fikirayaan, dabcan waa dhab weeyaan, cid kasta oo waddankeeda lagu ballan qaaday intaasoo malaayiin oo dollar oo haddana weli halkiisii uun taagan, hadduu beer wala beer falata ahaa weli dameerkii uun dabada jiidaya oo, ma garanaysaa, aan
reerkii. Tusaale caddaana bay u tahay.
Tusaale caddaana u tahay.
Inaan bini aadanima jirin.
Yani bini aadanimada dabcan way jirtaa, laakiin haddana interestkii reer galbeedka ayaa meesha ka xoog weyn. Waxyaaba ay sameeyeen way jiraan oo yaryar, laakiin yani sidan dadka Afghanistaaniinta ay wax u doonayaan marna looma tegin meesha. Hadafkuna kaamuhayna, hadafku wuxuu ahaa in argagixinimada ayagu ugaarsanayeen inay meesha ka saaraan.
Haddaba arrimahan Soomaalida wadamadeebaa imika u xil saaran ama caalamka looga daba fadhiistaa westernka, wadamadan reer galbeedka ee arrimaha Soomaalida hadda aad gacanta ugula jira waa kuwe, waa wadamadee?
Horta 2006dii, 2006kii, waxaa la sameeyey International Interest Group oo Soomaalida loo xil saaray dejinteeda iyo caawinta dowladaha Soomaaliya ka dhalanaya iyo sidii waddankaa looga shaqayn lahaa nabaddiisa. Dowladihii iyo organisationadii markii u horreeyey carabka lagu dhuftay waxay ahaayeen la magacaabay waxay ahaayeen toddoba. Dalkeenana Sweden baa kow ka ahaa, waxaa laba ahaa Norway, waxaa saddex ahaa UK, waxaa afar ahaa United States, waxaa shan ahaa waddanka la yidhaahdo Tanzania, waxaa ku jiray organizationka la yidhaahdo European Unionka ayaa isagana ku jiray iyo Talyaaniga. Toddobadaasay ahaayeen. Laakiin cidda fikirka mar walba la weydiiyo Soomaalida wixii laga yeelayaa waxay iskugu biyo shubatay un saddex ilood bay iskugu biyo shubatay. Marka wax la doonayo tallaabo in la qaado, securityga marka la doonayo Ethiopia la weydiiyaa, Marka arrimaha dhaqaalaha iyo dowladda iyo wixii ay ka cabanayso la doonayana, waxaa la weydiiyaa Ingiriiska iyo Maraykanka. Dowladahan kale iyo organizationadana dhaqaala ururin iyo wixii kale looga faa'iidaysanayo ayaa looga faa'iidaystaa. Toddobadaa waxaa kaloo jiray markii iyaga laga dhigay, yani contact groupka markii laga dhigay, afar organisation oo iyagana yani loo casuumay inay ahaadaan kal fadhiyaal, inay maaragtay fadhiyaan madasha, iyagana loo casuumay oo ah IGAD, Arab League, African Unionka iyo European Unionka ayaan jeclayn ahaa. Afartaas iyaguna ahaayeen.
Waxaynu kolleyba su-aalaheeniba weli inoo sii socda aan arrinkaa kaga hadlayna. Haddaba Soomaaliya, wadanka dariskan ay Somaliland ay yihiin, 22 sannadood baa adduunweynuhu mar walba ama dowladaha aad soo sheegtay isku taxaluujinayeen in ay nidaam iyo kala dambeyn iyo nabadgelyo amaba in wax yani wanaaga ay usoo waaridaan, taasoo runtii lagu guuldaraystay. Maxaa markaa la gudboon siyaasiyiinta dalka dariska aan nahay ee Soomaaliya?
Runtii Cabdi, waa su-aal aada iyo aad u wanaagsan, jawaabteeda saxaana waxaan filaya in 22 sannadood dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay raadinayeen, ama dhammaan qoomiyad weynta dadka ku abtirsada qoomiyadda Soomaalidu inay fikirkooda kusoo dhacaysay ayaa laga yaabaa. Ani waxaan aaminsanahay yani xalka Soomaalidu, siyaasiyiintoodu inay marka hore ka raadiyaan waddanka gudihiisa, oo waddanka gudihiisa xalkooda ka raadiyaan. Hadday ka waayaan xalka, inay ka raadiyaan qoomiyad weynta Soomaalida, waayo qoomiyad baa jirta kaloo Soomaaliyeed. Yani waxaan waa qaran Soomaali oo Soomaaliya leedahay oo Xamar laga maamulo. Hadday iyagu waayaan mushkiladooda sidii loo xallin lahaa, yani maaha inuu la tago, inuu Kenya la taga maaha, iyo Tanzania iyo Burundi iyo Rwanda, inuu Hutu iyo Tutsi inuu weydiiyo maaha xalkiisu halku ku jiro siyaasiga Soomaaliga maanta. Xalka Soomaaliyeed hadduu ka waayo Soomaaliya gudaheeda, siyaasiga Soomaaligii waa inuu weydiiyo yani qoomiyadda Soomaaliyeed kale, qowmiyaddii Soomaaliyeed kale ee Kenya deganeed baa loola tegi karaa, NFD deganeed baa la weydiin karaa, odayaashooda iyo cuqaashooda iyo dadka waxbartay ee ku jira maamulka ayaa lala tashan karaa oo caawin karaa, fikir ku kordhin karaa. Kuwan dariska aynu nahay ee Jabuuti oo qaran u dhisan yahay oo qoomiyadda Soomaaliyeed ka hoos jira ayaa la weydiin karaa. Yacni wixii ay ku tari karaan kuwa Etoobiya degan laftooda ayaa loola tegi karaa, la weydiin karaa. Jamhuuriyadda Somaliland oo khibrad leh oo hubdhigi samaysay oo yacni problem solving ku caanamaashay, soo martay heerar la mida kan maanta ay la baaxaadegayaan siyaasiyiinta Soomaalida ee Xamar joogta, ha noqoto xagga hubka dhigiska, ha noqoto dhinaca dhaqaale samaynta, ha noqoto yacni ilihii dhaqaaluhu noocay doonaanba ha ahaadeen, biyo samaynta ha noqoto, jid samaynta, yacni qoomiyadda Somaliland baa la weydiin lahaa oo isku dad ay yihiin oo yacni qaranka Soomaalida dhismihiisa ka qayb geli lahayd. Markaan waxaan aaminsanahay inay marka hore gudaha ka raadiyaan, mar labaadkana inay qowmiyadda Soomaalida ula tagaan intaan laga raadin Kigaali xalka Soomaalida.
Haddaba in qowmiyadda Soomaalida, maadaamaad carabka ku dhufatay, aqoonsi buuxa oo ay Jamhuuriyadda Somaliland ay hesho, sidee bay horumar iyo nabadgelyo iyo qowmiyadda Soomaalida oo dhan uga faa'iideysan lahaayeen maanta Somaliland oo yani international communitygu ay u aqoonsadaan dal madax bannaan oo ku yaala Geeska Africa?
Runtii Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal aada u muhiima ee dadka caafimaadka qaba ee qowmiyadda Soomaalida wax la doonayo oo dhammina maanta ay hor taallo. Sida carabka ku dhuftay, yacni siyaasiyiinta Soomaaliya xalkooda waa inay raadiyaan, xalka qowmiyadda Soomaalida oo Somaliland ku jirtana waa inay wax ka galaan. Yacni maanta waxa la gudboon siyaasiyiinta Soomaalida inay aqbalaan oo ay qiraan rabitaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Yacni waa wax aad iyo aad ugu muhiima iyaga, waayo waxay ka qayb qaadanaysaa xalkooda, waxay ka qayb qaadanaysaa horumarka iyo xasiloonida qowmiyadaha Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa la doonayaa iminka 22 sannadood baa ka lumay qowmiyadda Soomaaliyeed. Waxaa la doonayaa in si qowmiyadda Soomaaliyeed u degto oy horumar ugu tallaabsato, yacni in siyaasiyiinta Soomaaliya intay isu tagaan inay xalkoodana raadiyaan, walaalkooda Somalilanderkaana inay intay gacanta qabtaan oo isa salaamaan inay yidhaahdaan adna Ilaahay ha kuu barakeeyo, annagana Ilaahay ha noo barakeeyo, noo duceeye, oo ay dee dariiqooda maraan. Yacni qasab bay ku tahay siyaasiyiinta Soomaalida hadday xal raadinayaan weeyaan.
Shalayto 19 haddaynu ku noqono 1960-kii bishii 26-kii June ay gobolada Somaliland ay xornimada ay ka heleen Britain, Talyaaniguna 1-dii July.
Waa muhiim.
Waktigii ay labada dal ay ismidoobayeen cidimay dhex joogin, dalal yimi oo isku qasbay inay midoobaanna may jirin. Haddaba maanta inay kala baxaan Somaliland iyo Soomaaliya iyadoo aanay cid gacan saddexaad aanay ku jirin, maxaa hortaagan? Bay adiga Cabdi ahaan fikirkaaga engineer kula tahay?
Runtii aniga fikirkayga waxay la tahay in Soomaaliya iyo Somaliland kala baxaan waxaa hortaagan fikirka qalafsan ee ay aaminsan yihiin qayb ka mid a siyaasiyiinta Soomaalidu. Fikirkaasina waa fikir dhammaanaya, fikir caafimaad qaba maaha. 1960-kii Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Somaliland waxay iskugu yimaadeen iyaga oo laba wadan oo walaala ah ay ka dhaxayso siyaasad wanaag. Siyaasaddiina waa lagu kala baxay. Soomaaliya iyo Somaliland way isfureen. Somaliland baa diiday yacni wax wada qaybsigii siyaasadeed ee 1960-kii, gooni bay u taagan tahay. Xal hadday raadinayaan siyaasiyiinta Soomaaliya, waxaan aaminsanahay inay ictiraaf degdeg inay aqbalaad degdega ay siiyaan rabitaanka shacabka reer Somaliland. Waa muhiim weeyaan.
Runtii waa su-aal iyaduna dad badan ay isweydiiyaan, yaa hortaagan ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, engineer?
Runtii ictiraafka asalkiisaba wuxuu ka dhashaa markay dal ay wadaagayaan wax wadaagayaan. Waxa ictiraafku wuxuu ka dhashaa in labadii wadan ama iyagu wada heshiiyaan ama dowladaha caalamku inuu iyagu ay gooni ay u yani ictiraafaan, deedna sidaa tiro numbera markay ictiraafku dhaafo inay ku galaan United Nationka. Iminka ma jirto cid aan ku odhanay ciddaasaa ictiraafka Somaliland hortaagan, laakiin waxa ugu muhiimsanaan lahayd in Soomaaliya iyo Somaliland miiska wada fadhiistaan kana wada hadlaan sidii Somaliland qaran u noqon lahayd buuxa oo ka tirsan Qaramada Midoobay, taasoo muhiim u ah Soomaaliya, taasoo muhiim u ah dhammaan dadkan af Soomaaliga ku hadla oo dhan, qowmiyadda Soomaalida oo dhan muhiim u ah. Deedna la iskaashado oo wax la wada qabsado waa muhiim weeyaan.
Ugu dambeyntii, inagoo guntiga gabagabadii barnaamijka soo gaarnay, engineer Cabdi Cabdilaahi, in adigoo aan kaaga mahad celinayo inaad waktigaaga qaaliga aadna siisay, in talo kaama maqana, waxaad tahay nin muwaadin ah, engineer ah, qurba jooga, in qurbahan yaxani aanay u muuqan ee ay u muuqato horumarka dalkiisi. Taladaada engineer ahaan iyo aqoon yahaan maxaad kusoo gabagabeynaysaa barnaamijkeena?
Runtii waxaan kusoo gabagabeynayaa aniga oo dadka marka u horeysa la hadlaya siyaasiyiinta, dadka siyaasiyiinta Soomaalida, kelmad baan odhan lahaa, dadka reer Somalilandna kelmad baan odhan lahaa, dowladdana kelmad baan odhanayaa. Siyaasiyiinta Soomaaliya waxaan leeyahay 22 sannadood ayaa dadkiina iyo dalkiina dhibaato iyo halaag fara badani haystay. Maanta waxaa loo baahan yahay inaad xal raadisaan. Xalka ka raadiya gudihiina dhexdiisa. Dadka Somalilandna rabitaankooda si degdega oo dhaqsa ah oo aan dah lahayn u aqbala, waayo waa lagama maarmaan weeyaan, waa waxaan la hurayn weeyaan. Dowladda reer Somaliland waxaan leeyahay, Somaliland wax badan baa u qabsoomay, meel wanaagsan baa la marayaa, halkaa ka sii wada dimuqraadiyadda xoojiya. Dadka reer Somalilandna wada shaqayn wanaagsan ha idinka dhaxayso. Waxyaabaha iminka ka soo baxay doorashooyinkii u dambeeyey la sheegayna sida ugu dhaqsaha badan leh ee xal loogu helayo si dadka la iskugu soo dhaweeyo in loo galo ayaan jeclaan lahaa oo loo guda galo, sideedna hadday xanafi jirto waxay doonta ha ahaatee taana loo dhammeeyo. Dadka reer Somalilandna iyagana waxaan leeyahay, qarankiina waad ogtihiin halkuu ka soo bilaabay nolosha, maantana waxa idin qabsamay waad ogtihiin, heerkaad maraysaan waad ogtihiin, halkaad higsanaysaanna waad ogtihiin. Idinku wada shaqeeya, dowladdiinana la shaqeeya, dalkiinana ha u quurina in uu ka soo noqdo halkuu maanta taagan yahay, inuu hore uga socdo mooyaane.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, halkaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkii aan ka waraystay injineer Cabdi Cabdilaahi Ibraahim oo ah aqoon-yahan degan waddankan Sweden. Runtiina waraysigan ayaa waxau ka mid yahay waraysyada telefishinka qaranka kusoo xarooday, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Injineerka ayaa dardaaran sidoo kale si qoto dheer oo farshaxan la inooga dhargiyey waxyaabaha uu tabayo, isagoo yidhi Haddii Somaliland horumarkeeda waktigan xaadirkaasi ay caalamka ula tallaabsato, waa in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland kii dhashay iyo kii dhintayba ay helaan meel lagu ogyahay oo magacooda iyo jinsiyadooda laga heli karo, oo ah in la diiwaangeliyo muwaadinka, oo aan loo diiwaangelin oo keliya maalinta doorashada, laakiin ay jirtaa registration qaran oo aada u ballaadhan. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Injineer Cabdi, aad waktiga dheer aadna siisay ee aad telefishinka qaranka nagu soo booqatay.
Waad mahadsantahay. Waad mahadsantahay, Cabdikariim. Waad mahadsantahay, Cabdikariim. Waad mahadsantahay, Cabdikariim.
Daawadayaal, halkaa waxaa inoogu dhamaaday barnaamijkeenii. Waa anigoo Dalmar ah iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka, Laase oo qolka stuudiyaha inoogu jira, sidoo kale Roge, waana Open Journal, anagoo kasoo gudbinayna barnaamijkan telefishinka qaranka oo stuudiya halkaa ku leh. Waxaananu idin leenahay sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.